Degmada Shibis waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey ciyaar dhexmartay kooxa gabdho ciyaartooy ah, kuwaas oo ciyaaraya kubadda koleyga gacanta. Ciyaartooydan gabdhaha ayaa u ciyaaraya isla degmada Shibis, waxayna guusha raacday Muqdisho Girls. Ciyaartan waxaa soo xirtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti. Waxaa ku helinaya qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir. Ugu horeyn hadalka waxaa qaadatay Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Dabcan aadaan ugu farxayaa. Waxay ahaayeen gabdho aad iyo aad qof walba oo markaas bahda isboortiga ah markay ciyaarayaan garoonka ay wada yimaadaan. Sacaad, waa kaaga mahad celinayaa soo noolaynta, dhiirigelinta, garab istaagga runtii iyo inaad mar kale boorka ka jafto waxa gabdhaha ay ahaayeen. In badan ayay gabdhahan duruufo adag ku shaqaynayeen, in badan ayay maaragtay waxay u taagnaayeen inay gabdhaha ku dhashay colaadaha ku barbaaray, haddana inaan kubaddii kolayga ayna meesha ka bixin.
Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, sheegayna in tani ay tahay guul usoo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay doonayaan, buu yiri, inay meel sare ka gaaraan dheelidda kubadda cagta.
Gabdhaha ku guulaystay koobka gobolka Banaadir, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa aasaasahee gabdhaha, aan ii sheega magaceeda gabadha, Sucaad. Sucaad, congratulations, thanks for your job.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti ayaa xustay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada, ugu baaqday inay isku xirnaadaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay horumariyaan isboortiga magaalada Muqdisho ama dalkoo dhan. Haweenka Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Wax walboo wanaag idinkaa iska leh, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Koobka quruxda badan ee caawa ay ku guulaysteen kooxda gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda kale ee Geediyo waxaan leeyahay idinkana waa guulaysateen, hambalyo. Dhammaantiin waa wada guulaysateen. Kooxdan isdhexgal bulsho iyo isbarasho iyo wanaagoo ahaa, gabdhihiina wada leh koobkan. Waa mahadsantihiin, waa wada guulaysateen.
Faadumo Cabduqaadir, Dalsan TV, Muqdisho.